Halkan waa Hoyga Wararka. Waa habeenkii labaad, sidaas oo ay tahayna mar kale dagaal ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kalena xarunta uu ku shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Xalay Laftagareen ayaa duulaan lagu ahaa, laakiin isaga ayaa caawa duulaan tegey oo ciidamadii mucaaradka fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ayaa la bartilmaameedsaday. Kadibna ayagii ayaa gudaha magaalada soo galay oo dagaalku waxa uu soo gaaray xaafadaha qaar sida suuqa xoolaha oo Baydhabo ku taalla iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiima oo dadka shacabkana ay aad markaasi ugu sugnaayeen. Maalmo ciid ayaa lagu jiraa, maalmo farxadeed, sidaas oo ay tahayna Koonfur Galbeed waxay u tahay maalmo murugo. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagaynaa, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbinaynaa xiisadda oo qaraxday, weliba xiisadda oo markaan cirka isku shareertay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo amar buuxa ku bixiyey in Cabdicasiis Laftagareen la gaarsiiyo heer uu isku casilo, sidoo kalena uu isaga tago shaqada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan 8 sano ku dhowaad ayuu maamulayaa Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu guulaystay durbadiiba dagaal kuma bilaabin, fursad ayuu siiyey oo hadda muddaxileedkiisa gabaabsi yahay ayuu dagaal ku qaaday oo ah iska tag, laakiin Laftagareen waa diidan yahay. Labada nin keebaa gar daran? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah daawada inagula wadaag. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Hoyga Wararka, hamoogaan channelkeena subscribe inoo saar oo fura gambalaalka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa caawa waxaa laga maqlayaa rasaas culus oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal, sidoo kalena aan ku helayno wararka hordhaca ah oo ilaa iyo iminkana soo gaaraya. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka goobta ee wax ka dhacayaan ayaa xaqiijinaya in dagaalka uu si lama filaana ku bilowday, islamarkaana la maqlayo hub culus iyo sidoo kale mid fudud. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay iska horimaadka, balse xiisadda ayaa weli kacsan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhinacyadu weli ay sor fadhiyaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gurmadyo la arkayo, iyadoo laga cabsi qababa in dagaalku ku fido xaafado kale oo ku dhow magaalada. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamaya oo ku aadan dagaalkan caawa dib uga qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dhinaca kalena xarunta kumeelgaalka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo gudaheedii haddii laga dhex dagaalamayo oo mucaaradkii ay ku sugan yihin, waxaa la leeyahay Laftagareen waxba uma harin, keliya waxaa u haray inuu iscasilo oo uu yidhaahdo waan baxay, doorashaha la qabto. Weli waxaa la leeyahay ninka waxaa la gaarsiinayaa heer markaasi uu keligii iska baxo, sidii Xaaf oo kale oo markii madaxweynaha Galmudug uu ka ahaa. Waataad ogeydeen in Farmaajo iyo sidoo kale Fahad iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ciidamo dul dhigeen, weliba isagoo oo ku sugan xarumihii muhiimka ahaa ee Galmudug. Ugu dambeyn uu soo istaagay, waan iscasilay oo shaqada waan isaga tegey. Ahlu Sunna ayaa la mid a Sheekh Shaakir iyo waxaa la mid a Macalin Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la leeyahay xabad keliya ayuu go'aansaday in uu u adeegsado maamulka Koonfur Galbeed. Xabad ayuuna isaga dhanba ku soo ururay oo dadka oo dhanba waxa uu doonayaa in uu la dhaco rasaas nool nool, oo waxaa la sheegayaa in wadahadalkiiba uu ka doorbiday qoriga in lagu dagaalamo, ciidamada qaranka la isku laayo, kuwa u dagaalamaya Koonfur Galbeed iyo kuwa u dagaalamaya dowladda federaalka Soomaaliya. Hal dhinac ayay labaduba ka soo wada jeedaan oo waa qarankii Soomaaliyeed. Debiga Madow hadda waa lagu bilaabay xabaddii, lama yaqaano sida uu isku difaaci doono. Waxaase la sheegayaa in Cabdicasiis Laftagareen weli uu ku sugan yahay Baydhaba, weliba madaxtooyadii amaamiir kala duwan oo uu bixinayo oo uu leeyahay ha la soo qaqabto kuwan oo ha laygugu keeno fadhigayga. Laakiin haddii arrintu dhanaanaato oo ugu dambeyn la isla gaaro Baydhaba iyo xarumihii muhiimka ahaa ee dowlad, waxaa suurtagala in Cabdicasiis Laftagareen ama halkaasi diyaarad looga qaado ama isaga oo ku sugan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed uu yidhaahdo waan iscasilay oo warbaahinta sidaasi uu ugu yeerto. Waa wax laga xumaado in siyaasiyiin danahooda eeganaya shacabkii ay isku dhex dilayaan, sidoo kale shacabkii ay dhiigoodii daadinayaan. Waxaa lala sheegayaa kursi dartii in dhiigga muslimka ah loo daadinayo, sidoo kalena kursigii uuba ka qiimo badnaaday dhiiggii. Waxaana la sheegayaa xilligan iyo dagaal inaysan wanaagsanayn oo loo baahan yahay dhinacyada diriraya in ay ka waantoobaan arrimahan oo dhan. Trump markii uu lahaa Soomaaliya waa dal qashin ah, Soomaaliya waa dal aan dowlad ka jirin, Soomaaliya waa dal aan isxukumi karin oo xitaa hay'ado dastuuri ah oo adag aan lahayn, warkiisu sax buu ahaa malo ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed kuwa darsa arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Qof kasta sidii uu rabo ayuu samaysanayaa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud kuma qurux badnayn, maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay, in xabad uu wax walba ku xaliya, laakiin waa ay dhacday. Midii Raaskambonina waa la ogsoon yahay oo Axmed Madoobe, haddana Lafta Gareen. Taariikh kale ayaa qormaysa berina. Maluhu waa Qoorqoor, saa dambana waa Cali Guudlaawe. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah, daawada ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna waan soo gaarnay, laakiin waxaan doonayaa markan ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa caasimada rasmiga ah ee Baraawe ee shalay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay ayaa doonyo ku gaaray xeebaha Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Tan ayaa imaanaysa xilli ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isku sii fidinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay ka sii daraysa xiisadda labada dhinac. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa sidoo kale la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan gobollada Baay iyo Bakool, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xoojiyey gacan ku haynta magaalada Baydhaba, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorasho dadban. Dowladda federaalka ayaa ciidamo dheeraada u daadguraysay dhinaca Baraawe si ay iskugu furaan Xamar ilaa iyo Baraawe, ugana samaystaan halkaasi saldhig cusub. Qorshahan ayaa sidoo kale loo fasiray inuu yahay plan B oo ay dowladda diyaarsatay, iyadoo Baraawe loo arko meel laga qaadi karo howlgalka haddii xaaladda Baydhaba ay sii adkaato. Tani waxay muujinaysaa in dowladda ay ka shaqaynayso laba weji oo istaraatiijiyadeed si loo xakameeyo xaaladda kala soo darsi karta maamulka Koonfur Galbeed, oo isagu markaasi ku dhawaaqay inuu xiriirkii u jaray dowladda federaalka, islamarkaana ay u imaan karinba wax markaasi ka socda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan. Laagaray, sii share garee, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عيدكم مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo soomkii Ramadaanka iyo salaadii, cibaadadii, tahajudkii, taraawiixdii. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed kan ku dhaqan caasimadda iyo musalliinta tirada badan ee halkan degmada Daarisalaam barxaddan weyn ku wada ciiday. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr in shaa Allahu tacaala, min alcaa'idiina wa min alfaa'iziin. Waxaan rabnaa marka intaas kadib hambalyadaas soonfur, Shawaal iyo ciidda ciidulfitriga ah, waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan caasimadda, sidii bisha Ramadaanka aad mar walba dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba aad u garab taagneedeen ood u caawin jirteen, inaad maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii, garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda, oo markaan sidaas aan ku wada ciidno. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala samo iyo ziyaado iyo horumar iyo barwaaqo wada gaarta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu wada gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta aan halkan ku wada ciidayno, waxaad aragtaan sida nabadgelyada wanaagsan ee ka jirto ayaa waxaa u ah ciidamadeenna nabadgelyada ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amnigana. Waan bogaadihaynaa, hambalyo gaar ah na waan u dirayaa halkan iyo bogaadin shaqada wacan oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan amniga caasimadda. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay har iyo habeenba ay garab istaagaan ciidamadana nabadgelyada, maxaa yeelay amniga asagaa ah furaha nolosha. Horumarkan caasimadda ka jiro, inaan maanta halkan iskugu soo baxno kumanaan kun degmada Daarisalaam wada ciidno oo ku wada faraxno, waxaa u tiir ah Nabadgelyada, nabadgelyadaasna iyadana waxaa u tiir ah, yacni dowladnimada ayaa idna asaas u ah. Dowladnimada Soomaaliya oo maraaxil kala duwan soo martay, laakiin maanta ay marayso marxaladdii ugu wanaagsanayd oo dalkeenna si guud oo horumar ku tallaabsaday dhinac kasta leh, dhinaca horumarka, dib u dhiska dalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Maxaan ku dhihi lahay, dhammaan waddanka horumar wanaagsan buu ku tallaabsaday muddada uu waddanka uu hoggaaminayey madaxweynaheenna qaranka, weliyo amarka Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta runtii ciidda uga qaybgelayo meel ka baxsan magaalada, isagoo uu la ciidayo yacnii ciidamadeenna yacni difaaca dalka u taagan iyo maaragtay haddii la halkaas kula ciidaya bannaanka. Annaguna halkan baan ku ciidaynaa. Aan wada ciidno insha Allahu tacaala. Ciiddahan iyo ciidaha soo socotana farxad kuwa ku wada ciida Allaha naga dhigo. Halkan waa degmadii Daarisalaam. Insha Allahu tacaala meel aan noo dheeraynin waxaa ku taallo oo shacabku manaankun ay ku ciidow hayaan, yacnii beertii weyneed ee Daarisalaam ee quruxda badneed oo halkan aan ku sii damaashadlay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa u furo ah sida Xamar horumarka ay gaartay ayaa birig mataqaannaa iyo nabadda ka jirto ayaa maxaan ku dhihi lahay ayay tusaale u tahay. Markaan horumarkaas aan ka wada shaqayno, maamul ahaan waxaa naga go'an inaan har iyo habeen u taagnaanno inaan magaaladan hormarinno, dhinaca dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hormarinno, dhinaca nadaafadda inaan ka hormarinno, dhinaca waxbarashada inaan ka hor. Xamar oo maanta yacnii boqolaal iskuul ayaa ku yaallaan iyo boqolaal jaamacadood, laakiin waxaan si gaara loo xusi karaa maanta iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ubadka aan lacag lagaga qaadayn inay magaalada Muqdisho ku yaallaan, intaasoo MCH isbitaallo lacag la'aan ay ku yaallaan, intay nadaafadda iyo bilicdii magaalada iyo horumarkeedii inuu kor u tallaabsanayo. Waxaasna waxaa asaas u ah iyo gundhig nabadgelyada ka jirto caasimadda iyo horumarka dadaalka ay ku bixiso dowladdeenna Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada oo laga fogeeyey birig mataqaanaa birig caasimadda. Yacnii hoggaanka wanaagsan ee aan haysan ee aragtida iyo fikradda leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo har iyo habeen u taagan sida waddankan meel wanaagsan loo gaarsii lahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay maslaxaddooda gartaan, inay horumarka jira wada ilaashadaan, inay nabadgelyada jirto wada ilaashadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, caam wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dal iyo dibad iyo bahda runtii aan la tukanaya halkan ku tukanaysay isbahaysiga ee kumaanka qof ee Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen. Waxaan ku nimaadnay lug, waxaan ku noqonaynaa lug, saan ciidda oo la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah, Ilaahay uga mahadnaqayaa, Soomaalina runtii aan leeyahay duca aa weligiin ducaysan jirteen oo inoo hirgashay oo ahaa "Allaahumma ajcal haada albalada aamina", inay noo hirgashay. 30 maalin oo Ramadaana oo cibaado ah oo suuban oo wanaagsan oo Qur'aan, taraawiix, sadaqa, soon, salaad aawadna ayay ahayd. 30kii ayaa lagu khatimayay laba ragcadood oo ciidood ah. Waa dembi dhaaf. Amniga aan helnay iyo dowladdii inoo keentay iyo hay'adaha amniga keenay Ramadaankan iyo kuwii ka horreeyey, iyaguna waa u mahadnaqayaa bacd Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay amnigan iyo dowladnimada aan adkaysanno. Maanta sidii hore maaha dalkii, dowladnimadana sidii hore maaha, siyaasadduna siyaasaddii hore maaha, adduunkana adduunkii hore maaha. Waa arkaysaan waxa ka socda caalamka, waa arkaysaan dadka qaar siday isku diyaarinayaan, dalalka qaar siday isku diyaarinayaan. Hadday awood ahaan lahayd, hadday difaac ahaan lahayd, waxaan ku jirnaa dowlad dhis ballaaran oo la jaan qaadi karta waaqica adduunka hadda socda. Ciidda farxaddeeda waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in jiho wanaagsan dalka ku socdo. Farxadda kala qaybsanayaa war Soomaaliya waddadii ay rabtay inay ku istaagto ayay ku taagan tahay. Ciid alcaafiya, ciidu mubaarak.
Wasiir, waxaad ka hadashay xaaladda siyaasadeed way qasan tahay.
Koonfur Galbeed waa la socotaa, dagaal baa ka dhacay xalay, khasaare baa ka dhashay, dhimasho, dhaawac. Dowladdii ciidamo bay geysay Baraawe. Maxaa xilligaana ku soo beegay khilaafka dowladda iyo Koonfur Galbeed?
Horta hore wixii arbusha iyo wixii amniga dhibaya ciddii keentaba waxaan leeyahay dalka noo ilaaliya, ka daaya. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxa ka socda waa wax qaluubta iyo dadka Soomaaliyeed ee maalinta ciidda aanan ku habboonayn. Waxaan leeyahay siyaasaddu maaha ballanka bax, dowladnimadu maaha ballankana bax, islaamnimadu maaha ballanka bax. War ballamihii la galay ee siyaasadeed ee yaallay miiska ha lagu dhammeeyo, saas ku soo noqda. Dowladda federaalka mowqifkeeda wou caddaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati waa u tahay. Waxay sheegtay in ay mar walba diyaar u ahayn in qallaasa shacabka Baydhabo la gaarsiiyo, shacabka Koonfur Galbeed la gaarsiiyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan u baahannahay amnigaasayto iyo xasiloonidaasayto iyo ballamihii la galay in sidaa lagu oofiyo. Cidda arbushaadda waddane sidaa sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya waa joogtaa, iyaduna waxa ay qaadaysaa si alla ay sidii loo taxliijin lahaa ama loo sugi lahaa amniga Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Waaya saacad wasiir, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud saaka waxa uu furmaha dagaalka kula ciidaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba deegaan dhowaan gala oo ciidanka xoogga dhowaan ay la wareegeen. In madaxweynihii Soomaaliyeed uu furmihii dagaalka ciidanka kula ciidayo iyadoo maalin farxadeeda tahay, ciida ay tahay, deegaan dhowaan gala oo kooxii cadowgaa lagala wareegay, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladda maxay tusinaysaa?
Su-aashaas su'aal weriyaha dowladnimada yaqaana suu u sheegay weyaan. Waxay tusinaysaa madaxweynahaagii caruurtiisa, xaaskiisa, ilmihiisa, familigiisa inuu ka tegey. Yuu u tegey? Kuwa amnigaaga ilaalinaya. 4 bilood hadda ka horna wuxuu u joogay difaaca iyo la dagaalanka amni darrada kuwa keenaya. Baadiyuhuu joogay, maantana baadiye kale iyo magaalo kale iyo dad kale iyo ciidanka Soomaaliyeed ayuu niyadda u dhisayaa sida awooddooda iyo qalbigooda iyo shucuurtooda xilliga adag oo la qaybsado. Waa madaxweyne, waa hoggaan runtii dhaba, fikir dheerna leh.
Wixii dhibaatee ka dhacay Baydhabo xalay yaa qaaday eedeed?
Mas-uuliyaddii ciddii geysataa qaadaysa.
Yaa ula jeedaa?
Dee hadda ani maxkamad maahi, waxaan rabaa weriyaasha inay fahmaan. Annagu dowlad baanu nahay, waxaan u baahan nahay shuruucda. Fiiri, dadka dhan waxay kaga dhigan tahay yaa eedda qaadaya. War eedda waxaa qaadaya cidda maxkamadda ku rogtaa. Dalka dowlad buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, qaanuun buu leeyahay. Adiga haddii lagu dhibaateeyo meelaad tagtaan leedahay, laakiin cid qaanuunka ka weyn ma jirto.
Wasiir, Koonfur Galbeed waxay leedahay dowladda lagu soo duushay, ciidamada laga daabulay deegaanadaas leeyahay.
Bilaa caleyk, waa ceeb. Dowladdaydii ay igu soo duushay, ma dowladda meel kale aadi lahayd? Meesha waa meesheedii, way tegaysaa, way ka shaqaynaysaa, way ka howlgelaysaa, way ka shaqaysaa baka.
Ciidamo maleeshiyada in deegaanka lagu abaabulo amni darro ay sameeyaan.
Yah.
In ciidamo maleeshiyada oo furmaha ka soo baxaan maamulka Koonfur Galbeed way ka baxaan ay dhahaan, ciidamadii loo isticmaalo siyaasad, soo dhibaato kale maaha?
Waxaan leeyahay ciidanka siyaasadda yaa loo isticmaali guud ahaan, laakiin sharciga inay ilaaliyaha loo isticmaalo.
Saacad wasiir, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.